Yeesho baa loo baahan yahay. Duulaanka lagu hayo in laga jawaabo ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed baynu ku wacyigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah awoodda, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ummadda, ummadaha, aqoonta ummadaha, kartida iyo waxqabadka ummadaha. Markaa sii gudbiya, insha Allah bismillaahi kariim. Marka ugu horraysa waxaynu ku horraynaynaa dhallinyaradii kacdoonka gobolka Awdal ee Awdal ama Awdal State, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii geesiyaasha ahaa ee tallaabada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii aan la filanayn qaaday kuna guulaystay wejigii koowaad. Waxaynu u dardaarmaynaa dhallinyaradaasi in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, isku xidhnaadaan, inay isku xidhnaadaan, inay adkaysi muujiyaan. Waa la soo kala dhexgelayaa, waa la kala furfurayaa, waxaa lagu doonayaa halkii ay ka yimaadeen in lagu celiyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay inay dhallinyaradaasi waa inay feejignaadaan oo sidii ay, maxaa ku dhaha, kacdoonka ay, maaragtay, maxaa ku dhaha, ugu midoobeen ay midnimadooda u sii ilaashadaan forever inta nolosha ka hadhay. Waayo waxa ay ku badbaadayaan oo keliya waa midnimo wey. Waa inay midna yihiin, taa ayay ku badbaadayaan. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa mawaaqifta shariifka ay qaadanayeen iyo sida ay, maaragtay, maxaa ku dhaha, quluubtooda ay uga hadlayeen ee ay lahaayeen: "Annagu waxaanu ka mid nahay Somalis, Awdal State baana la yidhaahdaa, waxaanu ka mid nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed." Waxaan leenahay guulaysta, dadaala waa gaadha, waadna gaadhi doontaan insha Allah bismillahi kariim. Intaa waxaan leenahay dhallinyaradii jamaahiirtii, waxa weeye, reer Awdal State. Ee waxaynu ku xijinaynaa reer Waqooyi Bari oo waxa weeye dhallinyarada iyo shacabkeeda. Waxaan leenahay hawlka madaale weli waa hogadii. Waxaan arkayey dad, waxa weeye, baryaha kan ku badan social mediaha oo dhaleecaynaya maamulka oo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Waqooyi Bari, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maaragtay, saluugsan oo leh waxaaba ka khatarsanaydba oo ka, maxaa ku dhahday, bili iyo baraka badnayd, maxaa ku dhahday, SSC Khaatumo. Waxaan u malaynayaa dadkaasi dad dhashay oo dee, maxaa ku dhahda, ku dhashay weeye. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka horna aan jirin Khaatumo, ka hor aan jirin, laakiin waxa weeye intii ay Khaatumo soo socotay Waqooyi Barina way garab socotay oo waxa weeye intaa halganku wuu socday. Waana la sheegay oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, ilaa 2016-kii iyo ka horba way socotay iyo waa xilliyo ka fogfogba olole badan baa loogu jira. Halkan in la soo gaadhana dad badan baa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wakti iyo, maxaa ku dhahday, maal iyo wax walba geliyey. Qaar baan wakhtigu u saamixin inay soo gaadhaan. Marka waxaa la joogaa meel dahabiya baa la joogaa. Waxaan xusuusinayaa kuwa iyaga ah inay eegaan xaggay soo martay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Somaliland xaggay soo martay, process, maxaa ku dhahday, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, Puntland marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, Galmudug marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, Hirshabeelle marxaladda ay ku jirto hadda, Jubbaland marxaladda ay hadda ku jirto. Waxa weeye inay wax akhriyaan baynu u sheegaynaa dadka mucaaradaya maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, wax akhriya, waxa hareerihiina wixii idinka horreeyey iyo waxa hadda jiraba akhriya labadaba. Ummaddanna waxay u baahan tahay shalay, waxa weeye, waxa dhibaateeyey kala qaybsanaan bulsho weeye. Waxa mideeyeyna waxa weeye duruuf bay ahayd. Markii ay midowdayna waxay heshay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamulkii, maxaa ku dhahday, SSC Khaatumo. Maamulkii Khaatumona, SSC Khaatumona wuxuu dhalay maamulka Waqooyi Bari. Waxa weeye wuu socdaa oo deegaamada maqan waa la gaari doonaa, laakiin baashu waxay u baahan tahay adkaysi. Waxaadna ogaataan inaad ummadda Soomaaliyeed meel weyn kaga taaliin oo aad difaacaysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, oo maxaa ku dhahday, runtii maqaam aad iyo aad u weyna. Marka isla markaa looma baahna muran iyo khilaaf iyo ma loo baahna. Intaa waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dhallinyaro iyo waayeelba. Waxaynu u gudbaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa caasimadda jooga. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho waa maskaxdii ummadda wey, waa maskaxdii ummadda. Meesha ay ummaddu ka xanuunsanaysaana waa caasimadda wey. Waxaa loo baahan yahay xilligan adag, waxaa loo baahan yahay hoggaan ummaddan ka saari kara dhibaatada baa loo baahan yahay.
Waayo, dhibaatada ummaddan ku dhacday wax kale maaha, waa hoggaan xumo. Hoggaankii marka aad magaraysa uu xumaaday ayaa dowladnimadeennii burburtay. Dowladnimadeenni markay burburtayna waa soo kaban weynay. Waxa weeye wax kalena maaha, waa hoggaan xumo. Waxaynu u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay fahmaan hoggaankii iyaga ayuu ku dhex jiraa, iyaga ayuu ku dhex jiraa. 35 sano bay sacabtumayeen oo ay u socobtumayeen dhigmiratayaal, keligood danaystayaal, dabadhilafyo shisheeye, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, dilaalo. Waxa weye ay sacabka u tumayeen oo ay kala qaybinayeen oo dabka ay ku shibayeen, xaabada ay ka jaranjarada ay ku fuulayeen. Ma ilaa al'aan dhiiggii baa dad inaga arkayna Galmudug waxa ka socda. Xasan Shiikh iyo maxaa ku dhaha Xamsena waxaa dowladnimadooda lagu qiimaynayaa waxa ka socda dalka. Maxaa Galmudug ka socda? Maxaa ka socda, maxaa ku dhahday, meesha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Hirshabeelle? Maxaa ka socda? Maxaa Jubbaland ka socda? Xag maamulada maqan, Puntland maxay ku maqan tahay? Maxaa ka socda? Hogaankii dalku, caasimadii dalka, waxaa loo baahan yahay caasimaddu inay capacity ay u yeelato inay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay hogaamiso. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada, maxaa ku dhaha, Soomaaliyeed, gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, Soomaaliya kaca baan idin leeyahay. Tusaale ka dhigta jamaahiirtii, maxaa ku dhaha, reer Waqooyi Bari. Tusaale ka dhigta jamaahiirta reer Awdal State. Tusaale ka dhigta reer Hiiraan oo iyagu awooday, magaranaysa, maxaa ku dhaha, cashar u dhigay in cadowga, maxaa ku dhaha, argagixisada shacab iska celin karo, shacab inuu iska celin karo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, meel walbana, maxaa ku dhahday, dhiig baa daadanaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaalida waa inay fadhiga ka kacaan oo ay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, kacdoon ay dhigaan oo dalka ay gacanta dadka Soomaaliyeed ku soo noqon. Dalka Soomaaliyeed waxa weeye gacan kuma jiro, gacanta ummadda Soomaaliyeed kuma jira, gacan shisheeyuu ku jiraa. Kam ciidan shisheeye ah baa dalka jooga 20 sano? Imise ciidan intee leg baa jooga dalka Soomaaliyeed? Balad dhegaysta, waynu daawanaynaa oo aan waxba ummadda Soomaaliyeed u qaban. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna waa buuxdaa, ciiddaasi ka badan yihin, waa dhowr, magaranaysaa, dhowr iyo, maxaa ku dhahda, 10 milyan weeye oo dhallinyaro ah oo wada xooga oo aqoon le baynu leenahay. Sidee ciidan shisheeye dhulkeena u joogaa? Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya kaca. Allaha idin waafajiyo inaad u kacdaan dadkiina. Guri walba oohin baa ka socota oo Soomaaliya ay leedahay. Meel maanta, maxaa ku dhahdaa, ay nimca taallo iyo qoys iyo, maxaa ku dhahday, qabiil haystaa barwaaqo ma jiro. Waa la wada dhibaataysan yahay. Dhibaatada ummadda in laga saaro baa lagu ummaddaas oo ah dadka ugu khayr badan adduunka, oo ah dadka adduunka ugu qanisan, oo ah dad genius ah oo karti badan oo caalamka hogaamin kara. Waxa saa u galay waa, maxaa ku dhaha, hurdo shacab iyo hoggaan xumo, hurdo shacab iyo.